Bismillahi raxmaan raxiim. Habeennimo wanaagsan iyo Ramadaan wanaagsan dhammaan dadweynaha maamulka SSC Khaatumo. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa waxaan rabaa inaan laba qodob aan xusuusiyo oo soo hordhiga bulshada. Labadaa qodob midna waa xusuus, midna waa digniin. Waxaana keenay inaan labada qodob duubo marxaladaha lagu jiro ee isi soo tariyey 48kii saacadood ee ugu dambeeyey deegaanka iska soo tariyey iyo deegaanadan kale hadda colaadu inagaga socoto labadaa dhan. Waxaan gelayaa oo ku horeynayaa qodobka xusuusinta. Intii u dhexaysay 6dii Febraayo ilaa iyo 25kii August sanadkii 2023kii waxaa deegaankan ka dhacay 39 goobood oo ka dhacay inta u dhexaysa bariga iyo galbeedka magaalada Laascaanood. Weeraradaasi waxay dadweynihii deegaanka ku lahaayeen oo ay qaadeen xaggooda ku lahaayeen keliya oo ay qaadeen saddex weerar, sida weerarkii dhacay 25kii Febraayo, weerarkii dhacay 28kii Maaraj iyo weerarkii dhacay 25kii August ee sanadkii 2023. Inta kale weeraradaas waxaa soo qaaday oo gardarradaas waday maamulka beelaha Isaaq ee magac siyaasadeedkiisu yahay Somaliland. Waxaa intaa raaca 7dii bishii Oktoobar sanadkii 2023 ilaa iyo 1dii bishii 11aad ee sanadkii 2024 waxaa iyaguna dhacay sideed goobood oo ay beelaha Isaaq ee magac siyaasadeedka Somaliland wata ay deegaanka SSC Khaatumo ku soo qaadeen. Afar goobood oo sideedaas goobood ka mid ahi waxay ka dhaceen magaalada la yihahdo Buqdharkayn ama goobta la yihahdo Buqdharkayn bay ka dhaceen. Waxayna dhaceen intii u dhexaysay 6dii bishii 11aad 2023 ilaa iyo 22kii bishii 11aad 2023 iyo afartaa goobood dhaceen. Buqdharkayn bayna ka dhaceen. Afarta goobood ee kale waxay dhaceen oo ay ka dhaceen gobolka Cayn, gaar ahaan waxay si gaara uga kala dhaceen goobaha la kala yidhaahdo Maskax Buqle, Meygaagle, Shangeed iyo Galgal bay ka dhaceen afarta goobood oo kale. 14kii bishii 12aad 2024kii ilaa iyo 7dii bishii Maaraj ee 2025ka sanadkan lagu jiro waxaa iyaguna dhacay shan goobood oo ay beelaha Isaaq ee magac siyaasadeedka Somaliland ku hubaysani ay deegaanka SSC Khaatumo ku soo qaadeen. Saddex goobood oo shantaa goobood ka mid ahi waxay dhaceen ama waxay ka kala dhaceen, waxay taariikh ahaan waxay kala dhaceen saddex goobood oo ka mid ah goobaha shanta ah taariikh ahaan waxay kala dhaceen 14kii bishii 12aad 2024, 15kii bishii 12aad 2024 iyo 17kii bishii 12aad 2024. Waxayna ka dhaceen oo ay ka kala dhaceen gudaha magaalada Ceerigaabo, Dhuur Madare iyo Masagan, taasay ka kala dhaceen. 30kii bishii koowaad 2025kii wuxuu dagaalkii afraad ka dhacay ee ka mid ah shantan goobood goobaha Shangeed iyo Dulgaal buu ka dhacay. Dagaalkii ugu dambeeyey ee shanta goobood shan ku noqonaya wuxuu dhacay isna 3dii bishii Maaraj ee sanadkan 2025, wuxuuna ka dhacay Buqdharkayn, waxaana caawa dagaalkaasi laga joogaa 12 habeen. Guud ahaan haddaba goobaha dagaal ee dhacay intii u dhexaysay 6dii Maaraj, 6dii Febraayo sanadkii 2023kii ilaa iyo 7dii bisha Maaraj ee 2025 oo caawa aynu ku jirno, waxaa isugeyn goobaha dhacay ay noqonayaan 52 goobood baa dhacay, oo dhammaantood waxay ka dhaceen 52ka gooboodba gudaha maamulka SSC Khaatumo dhulka uu ka taliyo bay 52ka gooboodba ka dhaceen. Waxaa dheer gaadaha iyo korjoogaha ishelayey ee iyaguna geerida lahaa. Sidaa darteed wuxuu deegaanka SSC Khaatumo ku jiraa sanadkii saddexaad oo dagaallo xidhiidh ah iyo weerar lagu soo yahay, waxaana weerarkaas oo ah maamulka Somaliland ee ay ku hubaysan yihiin meelaha Isaaq. Intaasi waa xusuusin oo ujeedku uu yahay dadweynaha SSC Khaatumo inaan dib u xusuusiyo raadadka dhow ee shalay iyo doraad iyo maanta kala ah ee soo dhacay inay xusuustaan. Waxaan kaloo xusuustaa ugu dhex qarinayaa intaa goobada aan tiriyeyba xusuus gaar ah bay idinku leeyihiin. Geeridoodii baa idinku leh, agoontoodii baa idinku leh, iyo in aydan Wixii aad u dagaalamayseen marnaba ka laaban ilaa aad ka jiba keentaa. Ayaan xusuusta intaa waddan leh. Waxaan ka digayaa marka dhagarta hogaamiyaha cusub ee Ciro. Ciro waa hogaamiye aamusan, laakiin ka halis badan hogaamiyihii hore ee Muuse Biixi. Wuxuu ku dhaartay dastuur iyo dan, wuxuu ku dhaartay dastuurkii iyo dantii uu Muuse Biixi ku dhaartay, labadaasuu ku dhaartay. Waxaa boog ku ah wixii Muuse Biixi boogta ku ahaa, waxaa libin u ah wixii Muuse Biixi libin u ahaan lahaa. Sidaa darteed ma jirto sabab Ciro siyaasad ahaan iyo ciidan ahaanba loogu dabca loogu muujiyaa ama loogu muujin karaa, iyana ma jiri karto. Ciro markuu ololaha ku jiray wuxuu ballan qaaday oo uu ballan qaaday saddex qodob, dadka dadweynihiisana maqashiiyey. Qodob koowaad wuxuu ahaa dhismo ciidan oo ku gaashaamo tababarkii ugu dambeeyey hub casri ah. Qodobka labaad wuxuu ahaa dib u habeynta iyo casriyeynta awoodda ciidankiisa. Qodobka saddexaadna wuxuu ahaa qaramaynta ciidamadooda madaniga ah. Saddexdaa qodob buu ahaa. Si uu haddaba saddexda qodob kansho ugu helo, wuxuu hogaamiye Ciro soo furay barnaamijka la yidhaahdo nabadda oo haddeer dadweynaha SSC dhex sabaynaya. Waxaa isxigay dhawaaqii Gaashaamo iyo weerarkii 7dii bishii Maaraj oo hadda 12 habeen laga joogo. Waxaa haddaba ay habboon tahay inay dadweynaha SSC Khaatumo iyo maamulkooduba ay u diyaargaroobaan dagaallo hor leh oo ka dhaca furimaha dagaalka, inay u diyaargaroobaan. Ciddii dambe ee barnaamijka nabadda laga maqlana inay gacanta midigta iskaga qabtaan. Saddexda qodob ee hore laba ka mid ah hogaamiye Cire wuu gudagalay, sida inuu ciidamadoodii madaniga ahaa waaxdii gobolka Sanaag qaramaystay. Wuxuu kaloo wejigii koowaad soo rartay hubkii iyo saanadii Itoobiya ka taallay. Wuxuu tababar u furi doonaa oo uu xareeyey ciidamadoodii madaniga ahayd ee uu ka qarameeyey gobolka Sanaag. Intaas waxay muujinaysaa saddexda qodob inuu ku guda jiro ee ah inuu ciidan dhiso si uu dagaallo adag oo isdaba jooga ugu soo qaado deegaanka, dhinacna uu nabad beena ka muujiyo. Waxaa intaa dheer howlgal iyo howl uu ku jiro taliyaha cusub ee ciidamada maamulka beelaha Isaaq ee Somaliland la baxay. Wuxuu doonayaa taliyaha cusub inuu helo sumcad dagaal oo uu ku jiro, wuxuuna ku guda jiraa si uu sumcadda dagaalka u helo hub uruursi, qorshayaal iyo ciidan qoris hor leh. Wuxuuna dhowr safar ku aaday Itoobiya. Wuxuu qorsheynayaa inuu rido dagaal uu ciidanka gelayana yareeyo, rasaasta uu ridayana uu badiyo, si uu naafayn ciidamada SSC Khaatumo dhankooda uga geysto. Waxaana laga sii garan karayaa khidadaha noocaasa dagaalkii ugu dambeeyey ee dhacay ayaa laga sii garan karayaa inuu soo wado dagaal hubka uu ridayaana uu badan yahay, ragga uu gelinayaana uu yaryahay, si uu naafayn dagaal u geysto. Sidaa darteed waxaa habboon in bulsho ahaan iyo ciidan ahaanba arrimahaasi dadweynaha SSC Khaatumo kasii gaashaantaan. Arrintaasina waa arrintii digniinteeda iska leh, waxaana keenay hubka shalay iyo doraadba soo dhaafay magaalada xuduudka ah Togwajaale oo ah rasaas laga soo iibsaday waddanka Itoobiya, si bayaanana loo arkay. Rasaastaas ayaa waxay tahay saanadii ugu horreysay ee uu rabay Ciro, hogaamiye Ciro, inuu kaga jawaabo dagaaladan adadag ee uu kaga jiro furimaha hadeerto. Sidaa darteed labadaa qodob ayaan caawa idinku talagalay, midna xusuusta uu yahay, midna digniinta ayaa ujeedkuna uu yahay in loo diyaar garoobo howlaha dagaal ee haddeer soo foolka leh. Waxaana si gaar arrintan ugu dirayaa dhammaan ciidanka SSC Khaatumo, taliyahooda guud, taliya xigeenada, taliya coleedyada iyo dhammaan saraakiisha dhiidhiiran ee dagaalkan ku jirtay, kusoo jirtay, kusii jiri doonta ayaan fariintan u dirayaa. Habeen iyo maalinba inay gaadh iska hayaan sidii ay isaga haynayeen, ee isaga soo hayeen, ay ugu jireen ayaan fariinta iyaguna si gaara ugu dirayaa, iyo dadweynaha guud ee SSC Khaatumo oo ahaa garabkii iyo gaashaankii ciidankooda. Intaas ayaan caawa labada fariimood kusoo gabagabeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.